Daawadayaal, waxaan rabaa inaan dul istaago. Kolley Maama Khadiija waa naga baxday, waa la aasay, aas qaran baa loo sameeyey. Bal waxaan dul istaagi doonaa Khadiija Maxamed Diiriye iyo intii ay nooleed waxyaabihii wanaagsanaa oo ay qabatay yaan dul istaagi doonaa. Ilaa saddex shay baa mataqana dul istaagi doonaa oo ah acmaasha wanaagsan oo qofka haddii uu sameeyo uu ku janno gelayo. Marka waan kala qadqaadi doonaa, mid kastana caddaymo ayuu mataqana ayuu yeelan doonaa. Qofka inta dunida uu joogo wanaag iyo xumaan inta mataqana waa sameeyaa, way ka dhacdaa. Laakiin markii aakhare uu tago dee miisaan baa meesha yaala oo acmaasha qofka waa la miisaami, xumaantiisa miisaan baa la saaraya, xasanaadka miisaan baa la saaraya, xasanaadka iyo mataqaanaa iyo sayi'aadka marka la saaro qofka meesha u bato yuu mataqana yuu aadaya. Dadku waxaa iskaga khaldan marka inta badan qofkan haddii dumar ay tahay oo caariya ay tahay, muslimada may ka bixi mise way ku jiri? Maya, ka bixi mayse, qofka muslim wey, laakiin waa caasi oo wixii Ilaahay mataqaanaa amray mataqana yuu ku caasi. Bal waxaad ila daawataa waxyaabihii wanaagsanaa Khadiija ay sameynaysay. Saddex shay baan kasoo qaadan doonaa. Kow, waxaa ugu horeeyo gabdho gaarayo ama gabdhihii wiilal gaarayo, weli gabdhaha u badnaadaana 30 gaaraya ayay hadda ka hor 9 sano ka hor waxay u samaysay waxbarasho bilaasha ayay u samaysay, iyagoo kuwa ka mide kasoo baxay dugsi sare oo hadda jaamacadda aadayo oo hay-adan u ballan qaadayso ayaad ila daawan doontaa. Sidoo kale waxay ballan qaaday waaga ayada 2021-kii baheede in waxbarashadooda nin kasta iyo meesha uu muto dal iyo dibadda inay ka bixin doonto. Taasna waxay ka mid tahay waxyaaba wanaagsanaa oo ay samaysay. Waa kuwan, bal waxay la daawataa iyadoo mataqaanay gabdhihii soo qalin jebiyey la kulantay, ballanqaadna mar kale u samaynayso. Haddii intaas aan kaga soo laabano, sidoo kale marka barnaamijkan waan faahfaahin doonaa haddii ba yidhaahdo. Waa acmaasha wanaagsan ee qofka mataqana marka uu sameeyo u sabaysa uu mataqana uu jannada inuu ku galo. Wiil yar oo waxaa jiray shalna waa arkaysayna daaha oo baraha bulshada aad loo soo gelinayay, oo wiilkaas in meel laga helay, kadibna mataqana iyada ay kafaalo qaaday noloshiisa, ay barbaarisay, haysay. Kaaga daran haddana wiilka mataqana uu xanuunsanaado, dal iyo dibad meelisa geynin mataqana la soconina malahan. Bal waa kan isagana ila daran. Kaasna waa mid kale. Jawaahir Barqab oo xalay hadlaysay waxay sheegtay iyo weliba dad kale oo u dhowaa olole ee hadda dhowaan ay waday xilligii hadda fatahaadda dhacday oo ah hooyada ku badbaadi hal shilin. Ololahaas wuxuu ahaa hal shilin ama $1 oo aad dirto yaa dad naftooda ku badbaadinaysaa. Lacag $33,000 iyo mataqaanaa muddo yar ay ku ururisay oo dadka shacabka mataqaanaa ka ururinaysay, kadibna maamul goboleedyada say u saameeyeen fatahaadda ay u kala qaybinaysay. Ha yaraat lacagta way yartahay, laakiin dadaal iyo mataqaana ku bixinaysay, wayna waday dadaalka isaga ahaa iyo kuwa badan oo la mid ah. Bal aan usoo noqona marka kafaalaqaadka koowaad ay mataqaana u samaysay hablaha Soomaaliyeed kuwooda mataqaana waxbarashada ku jiray oo aan haysan wax ka caawiyo. Dad badan baa mataqaanaya jira intay waxbarasho bilaabeen hami ka lahaa ay mataqaana darajo sare gaaraan, laakiin u saamixi weyda duruufta wax ka bixiyo. Laakiin Khadiija waxay u istaagtay marka 30 qof in mataqaanaa ay kafaalo qaad, weliba dumar u badan. Ay tiri anigaa mataqaanaa kafaalo qaadaya gabdhaha kaalinta koowaad gala iyo wiilasha intaba. Taa marka waxay sababtay marka dad badan inay ku dhiiradaan inay mataqaanaa ay waxbarashada sii wataan, maadaama ay haystaan ballanqaad ah in ay heli doonaan wax u sii wada waxbarashadooda. Taa marka waxay kutusinaysaa marka waxay ka mid tahay acmaasha wanaagsan. 30kaas waxaa kasoo bixi kara dhakhtar oo dadka daweynaya. Dhakhtarkaas qof kasta oo u daweeyey ajirkiisa qayb ay ku leedahay. Waxaa kasoo bixi karo Qof caalim ah oo diinta faafinaya kuna faafinaya luuqadaha kala duwan ee uu bartay. Inta oo qofka isagana uu qof mataqaanay uu diinta u taagan yahay ee dadka uu waxbarayo ama wixii uu baray uu barayo, iyo ajir bay ku leedahay. Macallimiin baa kasoo baxayo ardaydii dib wax u baraya, ajirkii qayb bay ku leedahay. Marka wax kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo mataqaanay maaha. Dadkaas wan wanaagsan oo markaa iyada ah ay carbisay oo ay soo saartay. Wiilka yarka aanu imaano. Maalin labaad Hargeysa waxaan arkay wiil oday waayeel oo ilaa hadda 60 jir amal inuu yahay mise 50 jir meelahaas aan wareysanayo, oo la yidhaahdo nin aabba lahayn. Waa la soo tuuray, darbijiif u ahaa, waa la koriyey, USA koray. Ninkaa marka wuxuu ku albaharsan yahay, uu yidhi ma guursan karin hadda. Waayo waxaan guursan karin? Magac buu samaystay oo aabihii iyo awogii buu samaystay, isaga uu leeyahay saa samaystay. Markaan aan reer intaan gabar ka doono aan u tago, waxaa leeyahay waa kii aabba la'aanta ahaa oo family ma laha, waayo ma haysto hooyo caawin, aabba caawin, walaal caawin, garab ma laha. Haddii uu xanuunsado cid daweyn ama iska kafaala qaadi maanta ma laha, cid ka warqabta mataqana ma laha. Garabka marka walaalka uu leeyahay amaba uu leeyahay waalidku, marka uu mataqana waalid leedahay, waxay ka mid tahay inaad hesho meel horta aad ku aroorto oo asal ahaan. Labo, inaad caawimaad inaad ka hesho, haba yaraato. Walaalkaa waxaa dhigta inuusan ku caawinin oo waxa kugu falin, ha ahaatee waxaad dugsanaysaa walaalnimada ka dugsan. Waayo waxaad dareemi kara qofka aan walaal lahayn baa dareemi kara walaal la'aanta, qofkaan walaal lahayn baa dareemi kara. Marka Khadiijo Diiriye wiilkan maxay u samaysay? Marka waxay u samaysay walaalo asaga la dhashay oo garab u ah oo ilmihii iyada dhashay ah. Waxay u samaysay hooyo oo iyada ah, inay iyada kafaala qaaday ee hooyo u tahay ee uu ku nasab sheeganayo. Saddex, waxay u samaysay aabbo oo ah ninka iyada wada joogaa inuu aabbo u noqonayo ama carruurtooda mataqan ku abtirsanayo, oo hadhow mataqan xataa hadduu weynaado xitaa oo ninka mataqan aan la heeb soo celin oo nin meel ku aroor mataqan uu yahay la garanayo. Marka waxaa wanaagsan oo ay samaysay oo u horseedi kara in mataqaana ay janno ay ku gasho ayay ka mid tahay. Inagu dhanka wanaagsan baan ka fiirinayna. Qofka haddii uu dhinto, wixii mataqaana xunka uu sameynayay lama aadee, dhanka wanaagsan yaa mataqaana laga fiiriyaa. Dadka inta badan waxay sameeyaan qof haddii uu dhinto in ay doondoonaan waxyaabihii xunkaa qofka uu sameynayay. Hadda mashruucii ay waday asnaad aan ka sheekeynanay ee Jawahir Barqabxaad ka sheekeynaysay yaa ka mid ahaa in hooyooyinka rafaadsan, daadadka qaaday, ee guryo la'aanta, hooy la'aanta, cunta la'aanta, waxba aan haysanin, in iyadoo oo joogto wasaaradda haweenka inay u gargaarto. Ma joogto oo wasaaradda gargaarka sidii waagi hore ma joogto, haweenkay joogtaa. Haddana gargaar bay sameynaysaa, isku dayaysaa, iyada iskafaalo qaadaysaa. Taas marka kusinaysaa marka in qofkan uu yahay qof wanaagsan oo dun wanaagsan, isla markaasna u gargaaraya dadkii mataqaana masaakiinta ama dadkii inta badan aan heli karin wax ay noloshooda mataqaana ay kusii nagaadaan. Intaasaan kusoo koobayaa, laakiin way badan yihiin waxyaabaha mataqaana ay samaysay Maama Khadiija. Ilaahay u naxariisto. Muuqaal sheergaas la wadaaga.